Wararka la xidhiidha dagaalka dhinacyada badan ka socda ee u dhexeeya Al-Shabaab, dowladda federaalka ah iyo beelaha Soomaaliyeed ee ka gadooday tacadiyada kooxda Al-Shabaab ayaa isi soo taraya, xilli dhinaca kale uu maanta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre jeediyey kelmadihii ugu cuslaa ee muddooyinkan lagu duro ficilada iyo caqiidooyinka isdiidan ee kooxda Al-Shabaab. Weerarkii saaka aroortii ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Basra iyo beerta Cali Mahdi ayaa waxaa galabta ka warbixiyey taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar, kaasoo xaqiijiyey inay soo afjareen maxkamaddii Shabaabku ku lahaayeen aaggaas ee ay xukun tegi jireen dad badan oo reer Muqdisho ah. Taliyuhu wuxuu sheegay in dhankooda uu ka dhintay hal askari uuna ka dhaawacmay mid kale, halka kooxdii ay weerareenna uu sheegay inay noqdeen qaar ay laayeen iyo qaar baxsaday, waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha booliiska ee Soomaaliya. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si adag u dul istaagay dagaalada ka bilowday qaybo ka mid a dalka ee looga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan dagaalada ka socda Hiiraan, Galgaduud iyo kii saakay aroortii lagu burburiyey maxkamaddii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Basra. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu shaaciyey inuu dagaalkii bilowday. Wuxuu u hambaliyeeyey qabiilada is-abaabulay ee go'aansaday inay kooxda Al-Shabaab la diriraan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu xusay inay dowladdiisu bilowday inay qabiilada ku garab istaagto dagaalka. Dhankoodana waxa uu sheegay inay dagaalka xoojiyeen, isagoo tusaale u soo qaatay xaruntii Al-Shabaab ee la burburiyey saakay. Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee lagu tuhmaayo aqoonta diinta Islaamka wuxuu duray sheegashada kooxda Al-Shabaab ee ah inay caqiida diimeed u dagaalamayaan. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu sheegay in dagaalka lala galayo kooxda Al-Shabaab inuu yahay mid jihaad ah, isagoo intaa ku daray in dadkii fuliyey gumaadkii ka dhacay gobolka Hiiraan inuusan dagaalkooda u baahnayn daliil diineed.
Cadowga labaad waa kaynu isla ognahay ee hadda laga hadlaayey oo nimanka la baxay Shabaab la yidhaahdo waay iyo wixii la halmaala. Waxaan nahay dad muslimiinaan nahay. Sideedaba maxaan ku qanacnaa? Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xadabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro. Ma daliil baan u baahan nahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur-aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo muqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadoodu daama. Waxaan hubaa inay bilaabatay. Marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaado cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in la iska celiyo. Waxaan halkan runtii uga hambalyaynayaa, marka koowaad waa u tacseynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa Taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay Ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin.
Maxay kula tahay adiga?